Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doonista Itoobiya ee marinbiyoodka ama marinka badda, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid sax ah oo Itoobiya ay xaq u leedahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda oo dhalinyaro Soomaaliyeed u tababareysa cilmiga hagista diyaaradaha. Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in 50% ay yeelanayaan shidaal laga soo saari doono dhul ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israel oo burburisay heshiiskii iyadoo mar kale weerar ku qaaday dhulka marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa rabitaanka Itoobiya ee marinbadeedka ku tilmaamay mid sax ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in codsiga Itoobiya ee ku saabsan helitaanka marinbadeed uu sax yahay, isla markaana aan loo baahnayn in uu khilaaf horseedo, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Itoobiya ee loo soo gaabiyo EBC. Warbixin lagu daabacay EBC ayaa lagu sheegay in heshiiskii Ankara ee ay saxiixeen Itoobiya iyo Soomaaliya 12-kii Diseembar ee 2024 uu ahaa mid muhiim ah oo si weyn markaa u xoojinaya xiriirka labada dal, isla markaana uu markaa horseedayo is-afgarad cusub oo ku saabsan arrimaha badda, nabadda iyo iskaashiga dhaqaalaha, iyadoo Turkigu uu door weyn markaa ka qaatay fududeynta heshiiska. Labada dal ee deriska ah oo uu markaa ka dhexeeyo xiriir dhiig iyo taariikhi ah ayaa u tallaabay waddo cusub oo markaa iskaashi iyo nabad ku dhisan, ayaa lagu yiri warbixintan. Itoobiya ayaa ogolaatay in ay sii wado dadaalkeeda ku aadan marinbadeed iyo sidoo kale iyadoo markaa ixtiraamaysa midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay muujisay diyaar garow buuxo iyo markaa ugu helinayso iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo waara oo dhex mara labadan dhinac. Labada dal ayaa ku heshiiyey in ay xoojiyaan xiriirkooda taariikhiga ah, ayna markaasi si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, horumarka iyo xasiloonida gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqashooyin isdaba joog ah ku tagay magaalada Addis Ababa, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isna booqasho ku tagay Muqdisho, iyadoo labada hogaamiye ay markaa ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga amniga lana iska kaashado markaa la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada, sidoo kale ballaarinta iyo sidoo kale isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi iyo maalgashiga ayaa ka mid ah qodobada ay labadan dal sida dhow markaa uga wada shaqeyn doonaan, sida lagu sheegay warbixinta. EBC waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid ahaa hogaamiyaashii lagu casuumay xafladii furitaanka biyo xireenka weyn ee markaasi Itoobiya, isaga oo qayb ka qaatay xarigga jarka, taasina loo arkay calaamad muujinaysa is-afgarad iyo kalsooni cusub oo labadan markaasi dal ka dhexeysa. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u safray dhanka dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar ugu ambaxay dalka Itoobiya, iyadoo xukuumadda ay safarkiisa ku sheegtay mid salka ku haya kor u qaadista saaxiibtinimada iyo iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya. Safarka madaxweynaha Somaliland waa tallaabo loo qaaday dhinaca xoojinta saaxiibtinimada iyo iskaashiga labada dal, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay ama ku qornaaba afka Amxaariga oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Qoraalka waxaa lagu sheegay in markaasi safarkani daaran yahay kor u qaadista ballaarinta iskaashiga dhinacyada isku socodka markaa xamuulka, ganacsiga, amniga iyo horumarka waara oo labada dhinac ay markaasi wada gaaraan iyo arrimo kale oo muhiim ah oo aan la sheegin. Waxa uu markaa sahli doonaa fursadda lagu falanqeyn doono doodo muhiim ah oo la xiriira amniga iyo xaaladda gobolka, isaga oo jiha cusub u yeeli doona iskaashiga iyo isku xirka Addis Ababa iyo Hargeysa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale qoraal kale ayaa lagu sheegay booqashadan ma aha oo kaliya safar dowladeed, balse waa fariin xambaarsan casharo qoto dheer oo ku saabsan xiriirka taariikhiga ah, sidaas ayaa lasii raaciyay. Dowladda oo dhalinyaro Soomaaliyeed u tababareysa cilmiga hagista diyaaradaha. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Tanzania iyo Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, Mudane Ilyaas Cali Xasan, oo kulan markaasi kala qayb galay agaasimaha hay'adda duulista rayidka dalka Tanzania Salim Msangi iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda hay'adda, ayaa tababar la xiriira cilmiga hagista diyaaradaha ee loo soo gaabiyo ATC U furay ku dhawaad 25 xubnood oo Soomaali ah, kuwaas oo markaasi ka tirsan shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Danjire Elias oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Tansaaniya oo martigelisay tababarkan iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaatay suurtagalnimada hirgelintiisa. Ugu dambeyn, safiirka wuxuu ka qaybgalayaasha markaasi kula dardaarmay inay muujiyaan adkeysi iyo mas'uuliyad, kana faa'iideystaan tababarkan muhiimka u ah dalkooda, gaar ahaan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo markaasi shaqaalahan ay ka tirsan yihiin. Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in 50% ay yeelanayaan shidaal laga soo saari doono dhul ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa sheegay in faa'iidada shidaalka laga soo saaro dhulka dowlad deegaanka ay kala bar markaasi qaadato dowladda dhexe ee Itoobiya, halka qaybta kale oo kala bar kale ahna dadka markaasi deegaanka loogu adeego. Mustafe Cagjar ayaa sheegay in golayaasha xeer dejinta ay ansixiyeen saami qaybsigan markaa ku dhigan boqoleyda. Waxa uu miiska soo dhigay in dadka ay markaa ka doodi karaan haddii ay faa'iido u tahay iyo haddii kale, sida uu hadalka u dhigay. Cagjar oo u muuqday in uu ka falcelinayo dadka dhaliilaya qaybsigaas ayaa dhaliilay dad uu sheegay in ay banaanjoog ka yihiin maamulka bulshada, balse ka shaqeeya in dadka la iska horkeeno oo kaliya, sida uu sheegay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu yidhi: "Shidaalka deegaanka waxaan ku leenahay 50%, halka 50-ka kalena heer federaal ahaan qayb ayaan markaasi naga soo gaaraysa. Golayaasha sharciga ee dalkan waa uu ansixiyey nidaamkana, markaasi waa la raacayaa. Niman dibadaha jooga, wakiilna marka aan ka ahayn ummadda, haddii ay markaa dadka si qaldan wax u fahamsiiyaan waa dhibaato weyn," ayuu yidhi. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay nidaamka loo maamulay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida kol hore markaa laga helay. Dadka dhaliishan ama soo jeediyay dhaliisha ayaa ku sheegay in nafciga la qaybsanayo iyadoo aanay waxba markaasi laga qaban dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israel oo burburisay heshiiskii iyadoo mar kale weerar ku qaaday dhulka marinka Gaza. Israel ayaa weerar labaad oo saacado gudahooda ah maanta ka geysatay marinka Gaza, iyada oo weerarkii ugu dambeeyay oo ay markaasi fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay ku dhaceen ama ay ku dhacday Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza, halkaa oo markaa lagu dilay ugu yaraan hal qof, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen, sida ay Al Jazeera warisay. Weeraradan ay Israel maanta geysatay ama ay ka geysatay Gaza ayaa ka dhigan inaysan waxba ka soo qaadin heshiiskii shalay lagu dhammaystiray Masar ee xabad joojinta, xilli horena ay markaa isku dayeyso in ay jebiso. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegayntaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.